Tan waa inaan kor iyo hoos qarash ku bixiyaa. Taas micnaheedu ay tahay naagtan inay ku naagtu hadday ku rabto, way ku rabtaa. You don't need to spend cent, brother.
Qarash sii dabaarnimada waxyaabaha aad sheegtay is reality waa. Wallahi I love it. Been ku sheegay social media ah. Laakiin gabdho waxaa jirtaa Soomaaliyay joogaan, Kenyay joogaan, gabdhihii waa weynaadeen, wadankii shaqo ma jirto. Waxay rabtaa dirac bay rabtaa, waxbay iska rabtaa, aabbaheeda ma awoodo, ma fahamtay? Waa inaad ku fikirta adiga taa qoftaan duruuf baa Maya, duruuf baa haysaa, duruuf baa haysaa.
Adiga marka adiga
Anigana waan shukaansanayaa. Marka waxba ii sheegtay, walaal waxaan u baahnaa kaarkii telefoonka iga dhammaaday ama aroos baan u socdaa, dirac waxaasaan u baahnaya. Marka waa inaan ka fikiraa qoftaan meesha ay joogto iyo waxay tahay, ma fahantay? Taas dartiisa inaan u diro, haddaan u diro ma ihi daanyeerka la sheegaya, ma fahantay? Waxay iga tahay naxariis iyo ragnimo.
Intentionkaagu muxuu yahay?
Ya.
Intentionkaagu muxuu yahay? Maxaa lacagta u siinaysaa?
Intentionkaygu wax waaye, waxyaabaha aad sheegtay waa ku saxsan, laakiin waxyaabaha qaarkooda naag haddaad wax siisid daanyeer baa tahay, wax ma la sii karo, taasaan kasoo horjeedaa.
Okay, Cabdiqani, waddankay ku nooshahay, dhibaatada iyada haysata, aabaheed inuu waxba awoodin, waxaas aniga mas-uuliyaddayda ma aha. Siday taasi mas-uuliyaddeeda u tahay?
Ma mas-uuliyaddaada ma adiga ma aha, adiga ma aha, adi ahaan mas-uuliyaddaada aan ku saarayo ma aha. Adiga wixii general baa ka hadashay. Kuwan waxaa jirtaa naag oo afar nin isku wado.
Maya. Ninka, okay, so dhibaatooyinka iyada Siday adiga mas-uuliyaddaada u tahay?
Ku dhow.
Su-aashay taas waa.
Mas-uuliyaddeeda waxay ku tahay qoftan maadaama aniga afkaan aan la gashtay, aan baranayo ama aan shukaansanayo, iyada waxay i weydiisay, aniga ragnimadeeda I'm not gonna be like wax ma ihi like stupid ama qof baqiil ma ihi. Qofta waa inaan wax siiyaa, ma fahantay? Maadaama haddii iyada i weydiisatay. Gabdho waxaa jirtaa, okay, Kenya joogaan, ijaarka ma laga dhiibo, family ma soo biilo, United Nationka waxaasay ku nool yihiin. Marka aniga baratay, kaarka iisoo shub bay dhehaysaa, kaarkaan kaaga baahana ama waxaan kaaga baahana. Marka ma imaandhaha.
Siday taasi mas-uuliyaddaada u tahay?
Mas-uuliyaddeeda ma la qofta deen la hadlooyo, aan shukaansanayo, guri mustaqbal baan ka rabaa, ma fahantay?
Awow, u kaadi imaa.
Haye haye, waa ku dhegeysana.
Markaad leedahay naagtan UN baa wax siisa iyo gurigaa kire lagu leeyahay, micnaheedu waxay tahay maadaama anay naagtan aan shukaansanayo, waa inaan qarashaadkeeda oo dhan bixiyo si aan usii shukaansado.
Wax walba maaha, wax walba maaha, waxay iga soo baahato waxaa adiga ku garatid.
Micnaheedu
Be gentleman.
Okay, meeqa ninoo adigoo kalaa, meeqa ninoo ma waxaad u malaysaa adiga bas inay kula hadlayso? Do you think so?
Kuwaas fiir, ma diidin, haddaan ku ogaado waa ka tagaa, laakiin amno khasaaro ma qabin.
Meeqa naagaa jirta oo adiga inta wax kaa qaataan hebel wax ka qaataan, Cabdi kale ka qaataan, Cabdi kale ka qaataan?
Waa jiraan. Waa jiraan, waa saxsantahay, aniga mayma ku dhahoy kuwa. Waa jiraan, kuwa Yurub joogaana waa jiraan, saddex nin ba isku daa, afar nin, laakiin kuwaas waa gana systemkaas, systemkaagaan isticmaalaa, laakiin kuwa Africa iyo meelahaas joogaan iyo gabdhahaas kale dee inaan wax waajib waay, hataa kuwa Yurub joogaan sometimes.
Afrika ciyaar Awow, Afrika.
Oo holiday iyo Mombaasa iyo balaayo uu baxay, gaariga ugu dambeysay naagtan daanyeer ku hayaan ku diray, ma fahanti?
Meeqa gaariyaa lahayd?
Shan.
Shan gaariyaa lahayd, daacaday kaa tahay?
Wallahi, wallahi, wax beenan kugu daraayo, been waxa ka faa'iidaa
Okay, okay, shan gaariyaa lahayd, 7 sanaa daanyeer ahayd, gaarigii ugu dambeeyey maxaa ku dhacay?
Naagtii aan ku diray aan daanyeer ku ahay.
Intee u dirtay?
Dibaddaan u diray.
Adoo maxay amar adoo ayaa?
Anoo Cabdullaahi ah.
Oo daanyeer ah?
Oo daanyeer ahaa.
Kaasile la marooya.
Haa, gaariga waxaan ka bixiyey adiga lacag $8,000 u dhiganta.
$8,000 ahaa waa gaarigaad Ku adiga ku dhaqdhaqaaqaysa waa.
Shan kun. Haa. 5,000, 5,000 ayadoo aan ay ku baxday.
Okay, 5,000 ay ku baxday.
Lacag 3,000 oo iisoo hartaan aan wax kusoo suubsan maaga, ma fahanti?
Okay.
Markaan wixii bilbilaabay, mid kale aan la heshiiyey, ayadii markay tagto taleefonka iga qabo weysa. Saddexdii bilood u horreysay taleefon ay igu wareerinaysay, markay saddexdii bilood dhammaatana taleefon ay iga qabo weysay.
Okay.
Ah.
Aha, way sameeyaan, waxaas waa shaxdooda waaye, aha.
Kadib lacagtii aan wax yar oo business iyo M-Pesaan geliyey ii hartay, mid kalaan barta, ma fahanti?
Tii kale aan barta marka oo say u socotay u socotay, gurigeedaan la degay, waa soo baaba'ay. 3dii kunna way dhammaatay.
Ganacsigeera haddaad ku xiriirtana waa kacay, kii labaadna, kii ugu dambeeyeysa.
Meeshaa lagu kala tegay, zero sagxadda.
Scratch aa soo istaagtay.
Zero, zero, zero. 2019 markay shaqadaan bilaabay, up to now waa ku jiraa marka.
Okay.
Man,
Meeqay kugu qaadatay inaad shan gaari gadato? Meeqay kugu qaadatay inaad saa u hustle garayso, shan gaari aad gadato?
Taxile taxilaan ka bilaaba, ma fahanti, 2008 Nairobi.
2008 taxila ka bilowda Nairobi?
Ha.
Uber waxaas ma jirta, lacag fiican u lahaa.
Waagaas wuu fiicnaay, shaqada aaday u fiicneed. Kadibna waa weekendiga gaariyaasha music system iyo waxaasaa lagu xiri jiray, waa la kireysi jiray, lacag fiican oo lahaa markaas, ma fahanti?
Si fiican.
Kadibna yar walaalkaya lacag 2000 oo igu caawiyey, dharag gaari markaas socdo 310 la dhihi jiraan kasii gatay nah. Kadib waa sii shaqey, waa sii shaqey, waxbaan isku xiray magaalkaas, baan sii fahmay. Adi shanta gaari waxaa ku jira gaari matatu oo second hand aan kusoo gado oo arday shuuley qaadi jiro, iskuul qaadi jiray. Gaariyaasha dhanna way wada shaqaynayeen. Kan ugu yar wuxuu keenayay 25,000, 23,000. Marka alxamdulilah, hadda daanyarnimadii xilligaasaan uga soo baxay, up to now hataa iskuma dayin, hataa Nairobi ma aado, gobolaa ka shaqeeya, ma fahanti?
Okay, maxaad baratay marka? Maxaad baratay? Ma isla fadhiisatay marna noloshaadoo ma aragtay waxa meeshay ka qaldan yihiin?
Wallaahi meeshaa ka qaldamaa un waxay ahayn dhinac qaladkay u weyn wuxuu ahaa dhinaca bilcaanta, dhinaca naagaho ahaa qaladka u weyn oo aan geystay.
Meeshaad ka jabtayba waa meeshaas.
Meeshaas waa meeshaan ka jabay, laakiin alxamdulilah, ninka ragga waa ninkii jab soo maraa, laakiin
I understand, jabkaaga waa fahmi karaya, laakiin waxaan rabaa adigiina inaad jabkaas wax ka baratay, ragganina dhegaysanaya inay wax ka barteen, okay?
Waa.
Ma rabno inay firi tii koowaad, tii labaad, tii midii kale, gaariyaad gaday, naagaad dirtay, waa ujeedaa, waa aragtaa, waxa waaye waa daalantaa lagu dhahaa, baaba waa lagu isticmaalay, sooy mid kalaa sii gelaysa, waxa maad baranin weli, waad ku celcelinaysay.
Waa ku celcelinaya because anoo tagaasigaasi waxaa suubinaya aan Mombaasa inaan geyn Nyali Beach waxaan bixinaya 18,000 per day, 24 hours.
Okay, waa lagu qosqoslaalay, Cabdullaahi.
Ah,
Abo.
Within 2 month, 3 month holiday aan aadayay, 150, 200 aan soo gubay, ma fahanti?
Okay, su-aashan aan ku weydiinaya.
Okay.
Weligaa nafsadaada wax mau samaysay adigu nin ahaan? Shaati qaaliya, kaba qaaliya, dhar qaali, wax weligaa adigu wax ma
Xilligaas mise hadda?
Xilligaas.
Wax saa'id oo nafle uma suubin. I'm serious. Ben inaan ka hadlo ma fiicna. Ninka ragga wuxuu ku fiican yahay, because horaa waxaa loo dhahay ninka ragga wuxuu ka sheekeeyaa jabkiisa, naagahana waxay ka sheekeeyaan baraaraha iyo noloshooda fiicna, ma fahanti?
Yeah, that's why platformkan u jiro inay raggu ku wada hadlaan si serious ah, ciyaalkan iska qosqosleeyaysan. Okay, laakiin nafsadaada waxaad u qabatay ma jiraan xilligaas?
Markaas heerka markaas aan taagnaay wax ii qalmo uma qaban nafteyda. Way Way jiraan.
Maxaad u malaysaa? Maxaad u malaysaa inay dhibaatada
Maya, xilligaas haddaan ka hadlaayo, xilligaas maarkino heerka markaas iyo levelka aan taagnaay wax nafsadeyda u qalmo.
Hadla, ma fahamtay? Fikirka aniga aan leeyahay kuma qasbi karo, adigana kaaga iguma qasbi kartid.
Waan idin salaamaawo. Videogan laba xaniidlayaal badan baa igu soo taaggareynayay oo xalliya naaguhu waa danaystayaal, markay ku danaysatay bay ku baashaashay. Xarfaankan wuxuu ku jiray listiga saaxiibtinimada, wuu ku jaakirayay gabadha, gabadh walaashay waaye, jiljileec, saaxiib baan nahay, ha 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 ha. Waxaasoo dhanna wuxuu u suubinayay keliya maalinuun qoftaan in uu shukaansado. Qoftaanna way og tahay inuu daalan yahay, way og tahayna inay isticmaalaysay. Haddii aad naag marka koobaad shukaansi ka rabtay oo ay ku dhahdaan saaxiibo noqono ama wiil walaalkee noqo, u gambi, attention free ha siinin, yaan lagu isticmaalin.
Waxaad rabtaa inaan kula ooyo? Noo Cabdi Khasaare kulama ooynayo. Fahan shaxda. 100 jeer baan waxaan idiin sharaxay. Ka bax Cabdi Khasaaranimada. Dil daanyeerka intuusan ku dilinawo.